Qofka qof iyo cod buu waddankan u baahan yahay. In laga baxo 60 tuug oo lacag qaadanaysa oo meeshay doonaan aadaysa looma baahna.
Ummadda wakhti badan baa ka lumay oo ay geliyeen doorashada.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni khudbad uu ka jeediyey munaasabadii xuska 1da Agosto ayuu ku sheegay in doorashada Puntland ay qabsoomi doonto 8 Janawari. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu madaxweynuhu doonayo muddo kororsi uu samaysto, islamarkaana uusan doonayn in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto, aysanna suurtagal ahayn wakhtiga ka haray oo kooban awgiis. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso aan la dhex qaadnay mikrofoonka Sahal Cable TV ayaan arrintaasi wax ka weydiinay. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Adeer, doorashada 5ta bilood 4ta biloodoo inoo hadhay, haddii la dadaalo oo la dadaalo waddanka daacad laga yahay waa lagu qaban karaa. Laakiin haddii sidii ayaantii dhaweytoo kale ay jidho, wax lagu qaban kara ma jiraan. Ma garatay? Waddankuna qofka qof iyo cod buu waddankan u baahan yahay. In laga baxo 60 tuug oo lacag qaadanaysa oo meeshay doonaan aadaysa looma baahna. Ma garatay? 66 tuug looma baahna. Ma garatay? Waxaa loo baahan yahay in qofku codkiisa xornimo ku bixiyo oo ninkuu rabo u doorto, berita hadduu ku xumaado uuna dhaaf yidhaahdo. Ma garatay? Isqabshasadaan iyo anaa taraleh iyo anaa xaggaa iyo midnaba laga baxo. Ma garatay? Ummadda ilaahayna aan nala ku dirin waddooyinka, aan nala ku layn. Ma garatay? Sababtu waa maxay? Reer Maxamuud Saleebaan la yidhaaha, Maxamuud Saleebaan baa la leeyahay, baa intaa meesha ku celceshanaya. Bal horta ummaddu ha arkeen, ciddii la dooranaya ha arkeen. Aniga aragtidaydu waa taa. Muddo kororsi annagoo dhan ma ogolin iyo wax la isku laayo. Laakiin codka hadduu ku buuxin karo waa ayisanna, laakiin muddo kororsi hadduu ku jiro codkaas waxa ku helo madaxweynuhu. Ma garatay? Nin kastoo cod raadinayana codkaas shacabka waxa ku helo. Laakiin lama rabo musuq maasuq iyo isdabamarin iyo in la islaayo. Puntland uma baahna layn. Ma garatay? Adeer, aniga aragtidaydu waa taa. Hadday ka hor yimaadeen nin danle dadkan ka dhigan mayo taayir lagu socdo, ninkii caqlilena waa ka harayaa, doqonuna ha raacdo.
Doorashada dimuqraadiga ee dadweynuhu waa laba taabtaan, waana xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin bulshadu. Marna lama aqbali karto cid kasta oo ka hor timaada arrintaas. Waa dabcan siyaasadda khilaafaad waa imaanaya, laakiin shakhsiyanka Axmed ahaan waxaan u arkaa cid kasta oo doorasho dadweyne ka hor timaada inay tahay gafanayaal siyaasadeed oo siyaasadda ugu nool si ay dhiigga shacabka ugu dul noolaadaan siyaasadda ugu jira. Qofka raba inuu doorasho galo ha u diyaargaroobo inuu bulshadiisa ka helo cod. Xaqiiqatan qofkii aan doorasho diyaar u ahayna bannaanka ha ka istaago. Codka shacabka ee wax dooranayana ha loo madax banneeyo. Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqaynaa in ay arrimaha doorashooyinka si hufan iyo nidaam sax ah ku qabato, ee aysan ayadu isku koobin ama aragtideeda cidda aaminsan keliya aysan fagaarayaasha keenine, ay bulshada ka shaqaysa sidii dadka reer Puntland oo dhan doorashada ay qayb uga ahaayeen, amni iyo nabadgelyana ay doorashada ugu dhici lahayd. Waan aaminsanahay sida madaxweynuhuba u sheegay, 5ta bilood oo soo socota haddii juhdi iyo dadaal la geliyo in la qaban karo doorasho dadweyne. Wax dhib badan maaha. Waxaan rajaynaynaa inay ku dhacdo si nabada amni ah. Dabcan haddii bilo ama maalmo ay dib u dhacdo annaga oo ka guurayna meeshii horena, ma aaminsani inay khalad tahay, waayo in badan ayaan ku soo jirnay qof isim ama suldaan qof keenaya, laakiin maantay waxaa lagu dooranayaa qofka aragti iyo mabaadi'diisa siyaasadeed ee uu la yimaado.
Waxa weeye ummadda wakhti badan baa ka lumay oo ay geliyeen doorashada. Waxa ay leeyihiin dadkuna waxa jira doorashada. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan xisbiyadu inay dejiyaan xubnaha beek oo doorashada la amba qaado, aan culuqdaar kale loo yeelin. Wax bulshadu ilaashanaysana doorashada ayaa jidha. Ciddii macnaha mideeyana waxaan leenahay kalsooni, guushu way dhowdahay. Qaad dhabbada ah haysid, xisbiga ugu aqlabiyad fiican baa tahay, hore u soco baanu ku leenahay oo ku dhiiro doorashada. Waa arrin fiican, waan soo dhaweynaynaa.
Arrin fiican weeye, wax loo baahnaa weeye, wax in la caddeeyo oo si waaqiciye waadaxa ugu dhawaaqo madaxweynuhu ahayd weeye. Aad baan ugu mahad celinaynaa soo jeedintiisa iyo khudbaddiisa taariikhiga oo cadday.
U baahannahay doorashadaasaan rabnaa, waxaanu rabnaa inaanu ka gudubno 66dii xirmaysiga ahayd oo laiska xirmaysanayey. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu hawshaas fuliyo, ilaahayna waa la garab galaya insha Allah bismillahi kariim. Maya, waa dhici ka dhac 5 bilood baaba intaa ogeed lagu qabtay, tan see loogu qaban waaye? Waa ka codsanaynaa madaxweynaha inuu hawshaa noo fuliyo, waana rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay dantiinna aqoonsada, sidaa laguma jiri karo. Waxaana waa inaynu iska daynaa 66daas xirmaysiga ah oo laiska xirmaysanayo, waa in laga gudbaa oo laga baxa.
Madaxweynuhu arrintaa uu ka hadlay aad baan u soo dhowaynayaa, balse laakiin wacyiga jira, xaaladaha jira aawadood, maadaama aan aragnay wax aan heshiis lagu ahayn oo ummadihii ay ka wada hadlayaan, maanta gobolka Nugaaleed laga hadlay, haddii laakuun qolooyinka xisbiyadiina ay qayb ka mid ay hadlayaan. Marka wax walba waxaan jeclaan lahayn Puntland in nabadgelyada iyo deganaanshaha baan aad u jeclaan lahayn. Tan doorashada qof iyo codnana shacab ahaan baan u jecel lahay inaan magaranaysaa qayb ka qaadano, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin dee waxa heshiis lagu yahay, wax heshiis lagu yahay baa aad aad u taageeraynaa, wax heshiis lagu yahay baa aad u taageeraynaa. Yacni mataqaanaa heshiis macnaha bulsho wax lagu yahay baan taageeraynaa. Wax dhibaato anna waa dhow dib ka dhacayo oo dee macnaha heshiis lagu ahayn ma jeclin. Dhibaatadan necabnahay, dhibaata hore noogu dhacday, waxay ka dhacday magaala madaxda ee ganacsiga ee Boosaaso, magaala caasimadda Garowe ka dhacday. Marka ma doonaynaaye in ma garanaysaa haddii la kuurayay dhibaato dhacdo, wax heshiis lagu yahay baan doonaynaa. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay isu soo dhowaada, nin walba damac buu leeyahay, kursigaasuu damac uu leeyahay. Shacabka yaan lagu tumanin, shacabka ha loo dhimriyo. Shacabkana hadday helayaan qof iyo cod, waxaan u malaynaya 90% qof iyo cod bay oo shacabku taageersan yihiin. Laakiin meeshii wax ku jirjiraan oo fari ku mudmudan tahay oo dhibaata ka imaanayso, shacabku dani uguma jirto.
Dhanka ahaantayda 5 bilood iyo lama yaraan oo wax walba waa lagu dhammayn karaa, balse haddii dee bini'aadanka ay la yar tahay, dadka ay la yar tahay oo waxba lagu qaban karin, dee haddii waqti kororsi la samayn karo hala sameeyaa leeyahay. Marka dee anagu maamul baa uga fadhinaa, annagu waxaan u codaynaynaa wixii mataqaanaa noo suurtageliya ama codkii aan siin karayno. So inaan waqtigaa iyo aan galno muhiim noo ah, aad aad bay muhiim noogu tahay dhalinyar ahaan inaan codkayga maanta aan soo saarno, aan codkayga dadka aan mataqaanaa dee annagu aan wax noqonno, aad bay muhiim nooga tahay.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.